Mas-uuliyiinta qaranka, Komishinka Xuquuqul Insaanka, dhammaan daneeyayaasha kale ee xuquuqda aadamaha, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan, anigoo runtii ka socda guddida dastuurka iyo cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada, inaan munaasabadda kasoo qayb galo runtii farxad bay ii tahay. Midda labaad, maanta hadda waxaa la xusayaa 70 guuradii ka soo wareegtay maalintii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ogolaatay baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Innaga dastuurkeenna qodobka 10aad faqraddiisa labaad ayaa caddaynaysa inuu qarankani aqoonsan yahay axdiyada caalamiga ah, axdiyada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo qawaaniinta caalamiga ah, isla markaana uu xaqdhowrayo baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Waxaa kaloo jirtay 1978kii mar ay halkan inoogu timid hay-adda la yidhahdo Amnesty International mas-uuliyiin ka socota, in madaxweynihii markaa dalka xukumaya, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu saxeexay pledge ama ballanqaad ina uu fulinayo kuna dhaqmayo baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Horta qawaaniinta baaqa saasaynu u qaadanay oo qaynuunkeenu tilmaamayaa ugu sarreeya dastuurka ahi. Madaxweynayaasheenii qaar ka mid ihina ay sidaa u ballan qaadeen, ballanqaad qoraal ah, inay ku dhaqmayaan, xaqdhowrayaan baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxa Ilaahay lagu mahadiyaa, sidii mas-uuliyiinta ugu horreysaba ay sheegtay, inaynu nahay dad islaam ah oo diinta islaamku inoo ballan qaaday, inoo ilaalisay nafteenna, maalkeenna, sharafteenna, maxaan ku dhaha, caqiidadeenna iyo nasabkeennaba ay inoo ilaalisay. Waxaa kaloo diinteenna islaamku ay sugtay sinaanta bini-aadmiga ayay inoo sugtay, oo aan wax kale oo lagu kala sameeya aanay jirin, maxaan ku dhahdaa, taqwada iyo alla kacabsiga alle mooyaane. Qofka inoogu alla kacabsiga badan oo noqonaya qofka inoogu karaamada badani wuxuu noqonayaa qofka inoogu ilaalinta badan xuquuqda aadamaha ayuu noqonaya qofkaas, oo xaqa bini aadmiga dee meel iska dhigayo, iska ilaalinaya. Marka taana Ilaah baa lagu mahadiya inuu nahay dadka islaamka ah oo sida dastuurkeena uu sheegay wax kasta oo ka hor imanaya shareecadda islaamkaba aanay waxba ka jirin, aynu magaranaysa markaa ay tahay sourcekii ama manbicii ama ishii ay qawaaniintoo dhami ka soo fulayeen ay tahay shareecadda islaamku ay tahay. Taasna runtii de waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo diinteenna intaanu xaqiisay. Waxaa runtii Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee maanta oo Maxamed Daawuud madax ka yahay, marka horena aan runtii aada ugu hambalyanayo munaasabaddan abaabulkeeda, waxa uu ka mid yahay, sida hore loo sheegay, dadkii tacadiyada xuquuqda aadamuhu isagiyo hoodaba ay ka soo gaadheen dhibaatooyinku. Marka haddii mas-uuliyiintaasi ay noqdaan dad dhibaatooyin soo gaadheen, waxaynu dareemi karaynaa inay la dareen noqon karayaan qof kasta oo dhibaata soo gaadho ama tacaddi xuquuqda aadamuhu soo gaadho, inay u damqan karayaan oo, maxaan ku dhahda, gurmadkii iyo waxqabadkii loo baahnaa markaa ay u qaban karayaan. Guddoomiyihii ururka suxufiyiinta SOLJA wuxuu halkan inooga sheegay inay sanadkan 2018ka ay dhaceen 21 kiis oo la xidhiidha wariyayaasha, 21 kiis. Qoraalkaa uu inoo soo gudbiyey guddoomiyuhu waxa uu ku xusay in 21kaa kiis midnaba aan waaran laga soo qaatay maxkamad awood u leh aan lagu qaban, midnaba aan waaran lagu qaban. Taa macnaheedu maaha in 21kuba ay markaa dembi faraha kula jireen markaa la qabanayo. Ta fasaxaysa in qofka la qabto bilaa waaran waa marka uu dembiga gacanta kula jiro. Inta badan wariyayaashu qoraal ay qoraan oo shalay ay qoreen ama daraa qoreen ama wiigii hore qoreen Ama bishii hore qoreen ayaa loo qabanaya. Dambi ay markaa faraa kula jiraan ma maaha, waa mid hore u dhacay. Waxa la yaab leh sababta waaran markaa loogu qaadan waayey, inta qawaaniinta la xaqdhowro waaran loogu soo goosan waayey, haddii xataa dambi dee lala raadsanayo. Waxa weeye halkaas waa dee inaynu observation baan ku yar sameeye ah, bilaa waaran baa intaaba lagu qabtay. Midda labaad waxa weeye, dee way badan yihiin 21 kiis oo sanad qura dhacay, innagiyo 27 sannadood xor ah maanta, innagiyo dastuurkeenu qorayo ixtiraamka iyo xaqdhowridda baaqa ay maanta xusayno, haddana maanta inay 21 kiis sanadkaa qura dhacaan wax isqabta maaha, wax meesha qabta maaha. Waxaan dib ugu yar noqonaya, saxaafadeennu waxay hana qaaday iyadoo nidaamkeeda dowladeed aanu hana qaadin ayay saxaafaddu inoo bilaabantay. Waxaan xusuustaa baryihii hore suxufiyiintu waxay la kulmi jireen gacanka hadal dadka kaga yimaada, qofka ay wax ka qoraan ama isaga ha ka yimaado ama qof kale uu hiilinaya ha ka yimaado, gacanka hadal baa ka iman jiray. Marar badan bay dawo ahaan jirtay run ahaantii. Bal horta in weriyaha nabadgelyadiisa dartiisa in loo qabto oo dadka loo tuso in la xidhayo xilli bay dawo ahayd. Xeerkaa imaka inoo yaalla ee xeerka suxufiyiinta la yidhaahdo ee xalaaleeyey in weriyaha haddii dambi lagu qabto waana loo soo goosto maxkamad awood loo dabeedna la xiri karo, xeerkaa oggolaanaya ee maanta ka dhaqangalka inooy weli wuxuu salka ku hayaa aragtidaa hore ee ahayd war qofka intii gacan loola tegi lahaa ama laga aargoosan lahaa isaga horta bal ha la qabto oo in la xiri karo oo dabeedna wax lagu caddaysan karo, halkaa ha laysla gaadhee nabadgelyadiisa ha loo qabto. Waxaan qabaa tii maanta in laga guuraa baynu taagannahay. Dowladdeennu way adkaatay, maxkamadihii waa la aaminay, halkaasaa qof waliba dacwadiisa geystaa. Sabab aynu maanta xeerkeennu u qoro inaynu dacwad ciqaabeed la doonano weriyaha waxaan qabaa inaanay meesha oolin. Xeerarkeennu waxay u baahan yihiin in la horumariyo oo aynu standardka caalamiga ah gaadhsiisano ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in dacwad madaniya aynu u rogno halkaynu dacwad ciqaabeed kaga qaadayno, dacwad madaniya oo qofka soo dacwooda meel ka dhac intuu ku dacwoodo hebel baa igu sameeyey, haddii sharaftiisa meel lagaga dhacay, meel ka dhaca markuu maxkamadda la tago uu ku dacwoodo, dabeedna xeerku u waajibiyo in magdhow looga qaado. Haddii la yidhaha 10 milyan baa lagu xukumay ama 5 milyan baa lagu xukumay, la isku filan way tahay ninkaa wariyaha ah ama jariiradaa qortay oo ma garanaysaa kagaba daraan karta xariggii iyo xanibaadii loo geysan lahaa. Anugu waxaan qabaa taasaa ma garanaysaa keeni karaysa inaynu xeerarkeennii dib u eegno oo xeerarkeennii ma garanaysa horumar ku samayno oo aynu nidaamkaa ciqaabta meesha ka saarno oo aynu mid madaniya u rogano. Qofka wariyaha waxaa ku filan 20 gooroo loo yeedho oo bishiiba laba saddex goor loo yeedho, maxkamadda looga yeedho oo danihiisii laga qaado oo lasama loo soo diro laydhaa ka soo qayb gal dacwo, intaasaaba dhib ugu filan. Marka wax lagu xukumee lacag lagu xukumee hadalkeed baddaa. Marka waxaan qabaa taasoo kale layskuma eedeeyanoo lama yidhaahdeen intaasoo wariya maxkamad la geeyeyo ma garanaysa dabeedna magdhow lagu doontay lama yidhaahdeen. Laba qof oo dee shibilahoo wax isku doontay oo dee muwaadiniin bay noqon lahaayeen. Mushkiladdu waxay ka dhacday marka xukuumaddu ay meesha soo gasho, qof awood leh uu yidhaahdo meel baa laygaga dhacayo, isagu baa aad moodda inaanu xarig waxaan ahayn ku cilmaxay. Taasay dhibaatadu noqonaysaa moogta. Saxaafadeennu waxay u baahan tahay, sidaa la sheegay, iyada lafteedu waxay u baahan tahay in wax la baro oo ay qawaaniinta ilaaliso, oo waa mihinade sida ninka dhakhtarkaa looga doonayo markuu ruqsadda qaadanayo inuu aqoontii leeyahay oo shahaadad dhakhtarnimo leeyahay, marka qofka qoreenkaa laga doonayo inuu tii sharciga leeyahay ee ruqsadda lagu siinayo, sidaasoo kalea looga doonaya qofka wariyahana inuu ruqsaddii wariyanimada journalismka inuu haysto ayaa laga doonaya, saas in ruqsad lagu siiyo. Haddii taa laga waayo in la siiyo maaha. Waxaad moodaa dhalinyaro badan oo ku soo barbaartay inay dariiqa inagaga iibso jaridii yareeraa ee foorka ku soo bixi jiray, maanta inay u wada dallaceen, u wada wariye u wada dallaceen iyadoon aqoontooda halkii ka tegay. Waxaan leeyahay hala kororsado aqoonta oo berri waxay idinku soo bixi doontaa in laydinka doono qualification aad ku noqoto wariye in lagaa doono. Marka waa inaad aqoontii doonataa.
Dhowrsataa weeye. Taasna runtii intaasaan ayaan ka odhan lahaa. Halkan waxaa lagu yar xusay, waan soo gaabinayaa, waxaa lagu yar xusay 21-kaa kiisee dhacyada dhacay ay jiraan, haddana in mas-uul halkan ka hadlay uu yidhi madaxweynaha in badan baa wax laga sheegaa, dulqaad buu leeyahay, dulqaad buu muujiyo ugu mahadnaqayo. Anu waxaan aaminsanahay qofku markuu been sheegay uu muddo bidee galaye, wax jira hadduu sheego, ama suugaan ha ku sheego, ama hadal caadi ha ku sheego, ama qoraal ha ku sheego, warbaahintu wax kalaba kama shaqaysantee. Waxa jira ha soo hesho, ha doonto, investigation ha gasho, ha soo bandhigta ceebaha jiro oo dhan. Waan uga mahadnaqayaa inay taa galaan oo ay ku dhiiradaan oo ma garanaysaa ay wixii jiraba soo bandhigaan. Markaasoo qura ninka mas-uulkii dhowrsanaya oo uu musuqmaasuqa ka dhowrsanaya oo uu xumaanta ka dhowrsanaya oo waa lagu sheegi oo waa lagu soo bandhigu odhanaya, markaasaa dowladnimadeedu hagaagi karaysa. Laakiin haddaynu afka ka tollaynu aaminsiino, dee dhibaatay noqonaysa. Laba tusaalaan kaga baxaya oo aniga saxaafadda iga soo maray. Wasaaradda cadaaladda markaan joogay baanu position baanu advertise garayna, xafiis loo xil saarayay inuu hogaamiyo dib u habayntii cadaaladda ee qorshaha buugga dhan laga sameeye 2012 ilaa 2017, qorshihii 5ta sannadood ahaa ee lagu horumarinaya cadaaladda. Xafiiskii hogaaminaya ninkii madaxda u noqon lahaa ayaanu soo bandhignay advertisement in ay muwaadiniintu soo qortaan. Shuruudaanu ku xidhnay inuu qofkaasi haysto degree masters oo ama sharciya ama maxaan ku dhahdaa social science maxaan ku dhahdaa ah iyo waayo aragnimo 5 sannadood ah. Inan baa soo qoratay, marka hore digriga koowaad ka heshay jaamacadda Hargeysa, markii labaadna Uganda tagtay oo laba semester soo qaadatay, oo iyadoo weli qalanjibin oo aan buuggii research kana qorin soo noqotay, testimonial yar soo qaadatay, ay ugu qoran tahay inay qalin jabin doonto December. January baa markaa la joogaa, December bay qalin jabin doontaa baa ugu qoran. Inantii agaasimii guud baa halkaa yar oo qaldamo, markaasuu keligeed soo reebay yidhi intii kaloo dhammi way ku dhaceen. Waxaanu go-aan ku qaadanay, waxaanu ku eegaynay oo aanu ku wada xulaynay hay-adda UNDP la yidhaha, mas-uul ka socda wasaaradda iyo commissionka shaqaalaha ee dowladda. Saddexda hay-adood baanu ku wada baaraynay. Go-aan waxaanu ku gaadhnay dee inaanaan hayn qof shahaado mastersana haysta, 5 sannadoodna waa aragnimana haysta, inaanaan haynin. Markaa horta sidaasaanu kaga yar ayaanu re advertisement baanu samaynay. Jariirad baa soo qortay wasaaradda cadaaladda oo gashay cadaalad darradii ugu weynayd. Hadda ma eegin advertisementgeeda waxaa ku qoran, may eegin intu qualification waxay samayso, annagiina nooma iman oo namay waraysan. Intaasay soo ayay haddana qoreen, waa khalad. Khamiistii baan qolaha wanaag la yidhahay waraysatay, malaa waa aragtay YouTube-ka meelahaasi, waxay ku soo qoreen xisbiga Wadani oo xilalkiisa sare ummaddu ku jaha wareersan tahay, Xuseen Axmed Caydiid waraysu bixiyey. Hadalkayga kuma jirto intaas. Intay qoreen bay haddana aniga ay koodgareeyeen. Aladeegada markaad dhegaysataan layla heli maayo hadalkayga. Inanku isagaa hadal tiradii markuu weydiinayo ku darsaday oo yidhi guddoomiye kumeelgaaraa jira, hogaamiyaa jira, guddoomiyihii caadigaa jira. Haddana su-aashuu weydiiyey taa intuu ka booday buu yidhi xisbiga Wadani maxaa imika la gudbo si uu kalsoonidii ummadda aada ugu wada helo. Hadalkiisii maan raacin, inta su-aashii baan ka jawaabay. Marka ereyadanu meesha dhigaya aniga hadalkaygana may noqon, kamanaan jawaabin. Haddana meeshu soo dhigtay iyadoo hadalkiisii tahay ayuu aniga ii koodgareeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa, dib baan ula hadlay oo wuu saxay, wuu qaatay arrinkii oo wuu saxay. Marka waxa weeye saxaafaddu inay horta iyana shaqadeeda barato oo ay aqoonta dib magaranaysa ugu noqoto, qawaaniinteennana inaynu horumarin la dooranno, labada arrin inaynu isla helno ayaa filaya inuu horumarkeenu ku jiro. Inahaasaan kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.